Maanta waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su'aal. Markaad Ilaahay baryaysid oo aad ducaysanaysid, Ilaahay maxaa weydiisataa? Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Marka hore waxaan rabaa inaan idiin sheego Ilaahay dartiis inaan idiin jeclahay. Tan labaadna waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, markaa Ilaahay baryaysid oo gacmo kor u taagaysid oo yaa Allah dhehaysid, Ilaahay maxaa weydiisataa? Ilaahay ma waxaa weydiisataa waxyaalaha iska yaryareyga adduunyadoo kale, guri, shaqo, baabuur, waxaas maa Ilaah weydiisataa, mise waxyaalaha waaweyn oo adduuniya aakhara ku anfacayo, hanuun, dembi dhaaf, sugnaan iyo janno? Haddaba maanta waxaan rabaa inaan kula wadaago shan arrin oo aada u qiimo badan. Markasta markaad ducaysanaysid ha hilmaami inaad shantan arrin sheegtid. Laakiin intaan shantaas arrin kuu sheegin, waxaan rabaa inaan kula wadaago labadan xadiid saa u ogaatid saxaabada waxay weydiisan jireen. Xadiidka koobaad, waxaa jiri jiray saxaabi Nebiga sala Allahu calayhi wasalam weysaduu u qaadi jiray. Habeen habeenada ka ninkii saxaabiga ahaa rasuulkoo jiifuu yimid, weysadii u diyaariyey. Nebiga markuu yimid wuxuu yidhi, yaa rasuulallah, waa kana weysayso. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam aaduu ugu farxay, markaasuu wuxuu ku yidhi, i weydiisa maanta. Saxaabigu wuxuu yidhi, muraafaqataka fi ljanna, jannada inaan gala keliya ma dhihin, inaan jannada saaxiib kula noqdo. Allahu akbar. Xadiidka labaad, waxaa jiri jirtay naag suuxdo, way suuxi jirtay, suuxay qabi jirtay. Nebigii u timid, waxay tiri, yaa rasuulallah, mar kasta waa suuxaa, markaan suuxana dharkaa iga fiidmo, ee ii duceey inuu Ilaahay iga qaado jiradan. Markaasuu nebiga sala Allahu alay wasalam wuxuu ku yidhi, haddaa ku sabartid jannaa helaysaa. Ma jannadaa rabtaa mise inaan kuu ducooyaa rabta? Markaase waxay tiri, aljanna yaa rasuulallah, laakiin hal wax igu ducooy, markaan suuxo dharka inuusan iga feedmin oo cawradeeda la arkin igu duco. Haddaba walaala fiiri, waxay weydiisan jireen wax waaweynay weydiisan jireen. Adigana wax kasta weydiiso, laakiin mar kastaad ducaysanaysid shantan arrin Ilaahay weydiisa. Tan koobaad, Ilaahay waxaa weydiisataa hanuun. Wax Ilaahay la weydiisto waxaa ugu weyno ugu fiican waa hanuunka. Ku duceyso ducadan: allahuma innii asaluka alhudaa waltuqaa waalcafaafa waalghina. Hanuunka inuu wanaagsan yahay, uu fiican yahay, waxaa ku tusaa qof walboo muslim maalin walba 17 mar ayuu ugu yaraan aqriya suurat alfaatixa, ihdina asiraata almustaqiim, Ilaahow nagu hanuuni waddada toosan. Tan labaad, Ilaahay waxaa weydiisataa inuu kuu dembi dhaafo. Sometimes dembiga khayr kuu soo socday ayuu kaa hor istaagay. Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam wuxuu yidhi, waxaa laga yaabaa qofkiin inuu khayr u imaan lahaa, laakiin dembi uu galay liajligeeda laaga istaajiyo khayr. Haddaba saa ku heshid khayr adduun iyo tan aakharo, mar kasta Ilaahay dembi dhaaf weydiiso. Waxaa ku ducaysa: allahuma akfir lii dunuubii kullaha, sagiiraha wa kabiiraha, diqaha wa jillaha, maa calimtu minha wamaa lam aclam. Tan saddexaad, Ilaahay waxaa weydiisataa cafis, inuu Ilaahay ku cafiyo. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam subax walba iyo galab walba Ilaahay wuxuu weydiisan jiray cafwa alcaafiya. Adkaari sabaax walmasaa ayay ku jirta. Waxaa ku ducaysataa: allaahuma inii as'aluka alcafwa waalcaafiya fii diinii wa dunyaaya wa ahlii wa maali. Tan afaraad, Ilaahay waxaa weydiisataa inuu ku sugo cibaadadaada iyo taqwadaada, ha ku kadsoomin. Sababta qalbigaaga wuu isgidgidis badan yahay, laba faroo faraha Ilaahay ka mid ayuu ku jiraa. Sidaa darteed markasta Ilaahay weydiiso inuu kuu sugo. Maadan arkin qof wanaagsanaa oo dadka dhan hore u fiirin jireen inuu hoos usoo dhacay, qof xunoo dadka dhan yasi jireenna inuu Ilaahay kor u qaaday. Sidaa darteed mar kasta ku duceyso ducaduu Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ku duceysan jiray uu aadkana u badiy: yaa muqaliba alquluub thabbit qalbii calaa diinik. Ilaahayga qalbiga gidgidiyo, qalbigayga ku sug diintaada. Arrinta shanaad ugu muhiimsan, Ilaahay waxaa weydiisataa janno. Qofkii janno gala wuu liibaanay adduunya aakhira. Ilaahay wuxuu yidhi: faman zuxzixa cani innaari wa udkhila aljanna faqad faaz. Liibaan waa taas. Nebigana sala Allahu calayhi wasalam jannaduu Ilaahay weydiisan jiray, naartana mar kasta ayuu ka magangeli jiray. Maalin maalmaha ka mid waxaa u yimid, markaasuu wuxuu ku yidhi: yaa rasuul Allah, laa uxsinu dandanataka walaa dandanata Mucaad. Yaa rasuul Allah, waxaana maantanan aqrinaysid.
Ma garanaya adiga iyo Mucaad, laakiin aniga markaan ducaysanayo Ilaahay jannadan weydiistaa, naartana waa ka magangalaa. Nabiga sal Allahu alay wasalam wuxuu yihi xowlahaanu dandin. Waxaan aan sheegayna dhanba waa labadaas arrin. Haddaba mar kasto ku ducayso ducadan ugu yaraan maalin walbo saddex mar: Allaahuma inii as'aluka aljannata waastajiiru bika min annaar, Allahuma inii as'aluka aljannata waastajiiru bika min annaar, Allahuma inii as'aluka aljannata waastajiiru bika min annaar. Waa shan arrin oo aada u qiimo badan. Ha hilmaamin mar walba inaad ku ducaysatid. Berrina waxaan idiinla wadaagi doonaa shan arrin oo aada u xun oo Ilaahay loo baahan yahay inaad mar kasta ka magan gashid. Ugu dambeyntii walaalayaal, waxaan ku weydiisanaa inaad xifdisid ducooyinkan oo aad ku camalfashid, walaalaha kalene usii gud. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.